Walbaaba gobolkiisa sida gobollada kale oo maamul ay u leeyihiin, hadday soo istaagaan oo yidhahdaan maamulkeennaan samaysanaynaa, dowladdu way soo dhoweynaysaa, wayna taageeraysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aniga saaxiibkaygu ahaa, waa doortay, waad ogeydeen soo maaha? Mase dad shaki uga jira halkan fadhiya? Yaan ka soo horjeedna markaas? Waa la saaxiibi karaa marka idinku waxba dhoon SSC Khaatumo dee waaba anaaba ka tirsan oo maaragtay waxbaa la sheeg sheegaa la yidhi nimankan ree awowgey weeyo, ree awowgey waa isnaqana. Ree awowgey baa dhalinyaro ka tirsan baa la yidhi, xoogaa waxbay tuuri doonaan, ukun bay tuurayaan, ukunta lafteeda aan u baahanaan. Laakiin waxaas waa iska rumors bay ahaayeen baan leenahay, ma ahayn wax concrete ahoo adag oo odayaashii iyo jaaliyadda la waayey. Gabadhii la waayey iyadana waa la sheegay. Dhammaan waxbaan ka leenahay waxaas. Federalismkii wuxuu noqday in loo fasirto sida shabaabku ay u fasirtaan diintoo kale, oo nin walba maskaxdiisa suu ka doono uu yidhaahda sidaana ila quman, wax sharciga uu ku fadhiya. Teendhadii jinniyo sanad walba looga nixin jiray 30 qofood intay halkaa fadhiistaan hebel hebel hebel. Adduunka ma jirto doorasho sidaas loo galo, wadnaha go'aya dadku maba ma laga fiyo, ma fiyoobaan karo qof inta hortiisa lagu yeeriyey cod. Qofka waxaa la rabaa intuu seexdo asagoo degan inuu soo tooso, tiimkiisii kambeyn kuu sheegaan oo natiijada waa heshaa ama maaragtay maad helin. Laakiin halkaa inta fadhiisit maantoo dhan hurdood, magacaada marka la yeeriyo madaxa kor u qaad, arrintaa lagama bixi karo. 30 sano iyo ka hor iyo gumayste soo jireena oo dalka markii horena kala qayqaybiyey, markaan dambena deriskii iyo wixii oo dhan iska kaaya maaragtay gacmo gacmaysteen, midnimadiisuna ay adkayd, wakhti adagoo loo baahnaana reer Khaatumo ay soo baxeen oo runtii khatartii weynayd oo dalka soo waajahday kala go'iis rajo iyo iftiin inay halkaa ka soo muuqatay. Taasna dowladda Soomaaliya kama aysan gaban, lagama xishoon, lama xeerin waxyaalo badan oo la xeerin jiray ee si publicly ah ayaa loo soo istaagay, arrintaasna loo garab istaagay, maantana ay sidaas ku guulaysteen oo ku joogaan. Wixii dhiman waa la dhammaystirayaa, waa iska process. Dalkan process baa arrimihiisa o dhan process baa la geliya. Waa ku mahadsan yihiin ree Awdal, waa la mid iyagana, waa ammaanayna. Muuse wuxuu lumiyey kalsoonidii. Hadda kadib in la yidhaahdo wax package Somaliland la yidhaahdo oo package isku jiro waa dhammaatay. Waxaa weeye nin walbaaba gobolkiisa sida gobollada kale oo maamul ay u leeyihiin, hadday soo istaagaan oo yidhahdaan maamulkeennaan samaysanaynaa, dowladdu way soo dhoweynaysaa, wayna taageeraysaa. Lamana sugi karo inta Muuse 20 kilomitir buu hadda gadaye, intuu labaatan labaatan u beecbeeciyo lama sugi karo. Ra'yigana waa soo dhoweynaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aniga saaxiibkaygu ahaa, waa doortay, waad ogeydeen soo maaha? Mase dad shaki uga jira halkan fadhiya? Yaan ka soo horjeedna markaas? Waa la saaxiibi karaa marka idinku waxba don't feel hard. Marka wax weyn ka dhiginina, waa siyaasad. Waxaan siyaasadduna dadkay ka dhexaysa u dhexaysa ee community-ga uma dhexayso.
Macmil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.
Ma laga fiyo, ma fiyoobaan karo qof inta hortiisa lagu yeeriyey cod. Qofka waxaa la rabaa intuu seexdo asagoo degan inuu soo tooso, tiimkiisii kambeynku u sheegaan oo natiijada waa hesha ama maaragtay maad helin. Laakiin halka inta fadhiisit maanta oo dhan hurdood, magacaada marka la yeeriyo madaxa kor u qaad, arrintaa lagama bixi karo. 30 sano iyo ka hor iyo gumayste soo jireena oo dalka markii horena kala qayqaybiyey, markaan dambena deriskii iyo wixii oo dhan iska kaaya maaragtay gacmo gacmaysteen, midnimadiisuna ay adkayd, wakhti adagoo loo baahnaana reer Khaatumo ay soo baxeen oo runtii khatartii weynayd oo dalka soo waajahday kala go'iis rajo iyo iftiin inay halkaa ka soo muuqatay. Taasna dowladda Soomaaliya kama aysan gaban, lagama xishoon, lama xeerin waxyaalo badan oo la xeerin jiray ee si publicly ah ayaa loo soo istaagay, arrintaasna loo garab istaagay, maantana ay sidaas ku guulaysteen oo ku joogaan. Wixii dhiman waa la dhammaystirayaa, waa iska process. Dalkan process baa arrimihiisa o dhan process baa la geliya. Waa ku mahadsan yihiin ree Awdal, waa la mid iyagana, waa ammaanayna. Muuse wuxuu lumiyey kalsoonidii. Hadda kadib in la yidhaahdo wax package Somaliland la yidhaahdo oo package isku jiro waa dhammaatay. Waxaa weeye nin walbaaba gobolkiisa sida gobollada kale oo maamul ay u leeyihiin, hadday soo istaagaan oo yidhahdaan maamulkeennaan samaysanaynaa, dowladdu way soo dhoweynaysaa, wayna taageeraysaa. Lamana sugi karo inta Muuse 20 kilomitir buu hadda gadaye, intuu labaatan labaatan u beecbeeciyo lama sugi karo. Ra'yigana waa soo dhoweynaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga saaxiibkaygu ahaa, waa doortay, waad ogeydeen soo maaha? Mase dad shaki uga jira halkan fadhiya? Yaan ka soo horjeedna markaas? Waa la saaxiibi karaa marka idinku waxba don't feel hard. Marka wax weyn ha ka dhiginina, waa siyaasad. Waxaan siyaasadduna dadkay ka dhexaysa u dhexaysa.